Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbaad caalamka ka joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rogo gudguduudan baa laydiin daadiyey. Channelka channelkiina weeyo. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada, qalbi furan. Gabdho fara badan oo waxaa jira iisoo qorqorhay: "Xageed naga aaday? Waan ku weynay, cabaar baad noo yargambisay." Marka walaalahayga qaaliga, maalmihii aan bilaabeen kusoo noqday channelkan ka sheekeeyey, waxaan ku maqnaa maadaama bir Ramadaan ahayd oo yacnihii soonkii uu iska maaragtay iska isbedel dadka ku imaado oo dadkii howlo badan iyo cibaadada Ilaahay iyo waxyaalo badan lagu mashquulo oo mashquulku uu iska badan yahay. Oo marka adi waxaan u maleynayaa 20kii dambe miya, ma aqaan, adigu 3 wiig camal baan maqnaa baan u maleynayaa oo aan arrimahaas u baaqday. Howlihiisa iska badan, waad ogtihiin, wax walba isbedela. Marka insha Allahu kheyr baan ku maqnaa. Soonka unbaa la yarnasanhayay xoogow, wax dhibaato oo kale ma jirin, caafimaad baa jiray. Walaalahayga qaaliga sharafta badan, sidaa idinku igu xiisteen baan ana idinku xiisay. Intii qiimaha badnayd baa igu xidhan channelkan. Channel lagaga hadla qabyaalad, nin jeclaysi, ummad la caayo, qabiil, dad lagu xadgudbo cirdigooda iyo sharaftooda midna lagagama hadlo. Waxaa lagaga hadlaa dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noloshooda siday u maareyn lahaayeen noqoto, hadday maaragtay sidii hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkan ay usoo noolaan jireen, ay wax u qabsan jireen, ay wax iyagu leeyihiin, hanti ay iyagu leeyihiin u sameysan jireen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, unbaan kaga hadlaa. Wax maaragtay qof niyadiisa dhaawacaya lagagama hadla channelkan, wax dhibaato qof aadama u geysanaya lagagama hadla, biidni Illahi albaari. Ilahay baana ka rajeynaynaa inaan sidaa ku wadno oonan qof bini aadana dhibaato ugu geysanin. Haddaad carabka qof bini aadan dhibaato ugu geysato waa dhibaato, haddii aad qoraal ugu geysato, wax usoo qorto, waa dhibaato, gacantii baad ku dhibaataysay. Haddii maaragtay wax walba. Maanta marka waxaan ka hadlahayaa arrimaha arrin kamid ah gabdhaha Soomaaliyeedow. Maanta dhaqaalihii waan ka nasanaynaa insha Allahu tacaala. Dhaqaalihii waxuu ka buuxaa horta channelka subscribe-ka Hani Channel, Cabdi Hani Cabdi Channel, insha Allahu tacaala kusoo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad. Channelkan gabadha ay maanta ugu horeysa, gabdhihii nala joogay qiimaha badnaa iyo sharafta badnaa nala sii jooga. Liked iyo shareta channelka noo saaray, ilaa subscribe baad marka horeba noo ahaydeen. Gabdhaha cusub ee subscribe-ka noo ahayn baan soo dhaweyneynaa. Channelka subscribe-ka noo saara biidni illaah, oo intaa keliya ha ku ekaanina ee channelka horey u gala. Wax idin qanciyo oo fara badan ilaa bilow ilaa iyo dhammaad, maadaama uu dee inta badan u badan yahay dhageysi, adoo jikadaada ku jira dhageysan kartaa. Anigu waxaan sameeyaa fideoyada iyo channelada qiimaha badan inaan cajisaan diidayo, umaba fadhiistaba. Markaan hawsha haysto baan agtayda dhigtaa jikada, waan dhageystaa, waan dhageystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaan bilow ilaa dhammaad baan soo dhageysan. Tusaale ahaan channel aan maasha Allah qiimo fara badan oo dadka dhiirigeliya, wax aad yacnihii adiga wax kugu soo kordhinayaan, maanta arki igu cusub ama kuwayga horeba aan iska jeclaysto, waan iska dhiganaya, hortaydaan dhigani, xabad xabad baan usoo bilaabanaya, waan wadi, waan wadi, ilan hawshi baan haystaa, kama cajisahayo, waa dhageysi, waxaan fiirsanaya ma aha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, markaasaan dee siday tahay siday tahay dhagaa ugu shubtaa. Sidaasoo kale aad yeeli kartaa biidnillaah. Hore u gal channelka gabadha nagu cusubay. Mar walbaba gabdhaha Soomaaliyeed baan wax walbaan kaga hadlay channelkan, dhaqaale bisa kagama hadlin. Haddaad horey usii gasho xataa, maasha Allah, tabaaraka Allah, raggaan la soo hadli jiray waagii hore oo aan biidnillahi albaari kala hadli jiray sida ay gabdhahooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay reerku u qurux badnaanayo, ninka deeqsiga ah, maasha Allah, gabadha sida uu ninka gabadhiisa dhageysta ama xaaskiisa dhageysta ama xaaskiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, qiimo sare ay la joogto iyo heerku ku noolaan doono iyo reerkaas siduu noqonayo, si walbaan ooga hadlay. Gabadha Soomaaliyeed sida ay maaragtay reerkeeda wax iyadoo gurigeeda u joogto, oo nimanka Soomaaliyeed Ilaahay ku kadeeday, naagtu hadday baxdo, gabadho hadday shaqaysato, reerkay burburinaysaa, balaayay sameynaysaa, gurigay ka caraaraysaa, ninkay bahdilaysaa, ninka waxay u arkaysaa inuu ka hooseeyo. Waxaasoo dhan bay ragga Soomaaliyeed daldalaan. Waxaasoo dhanna waan kasoo hadlay inayna waxaa waxba ka jirin. Ragga Soomaaliyeed, gabadhu iyadoo gurigeeda joogto, iyadoo hooyo naaskeeda nuujinaysa, ilmaheeda ay tahay ta ah oo ilmaba jujuqa dhashay, inay ganacsan karto, inay looga shaqeyn karto carwooyinkeeda, wax walba ay qabsan karto gurigeeda iyadoo joogto, hanti inay yeelato ay xaq u leedahay, yeelana karto. Gabdhaha iyada ka horreeyana ay yeesheen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida wax loo seefgaraysto, sida adkaysi loo adkaysto, Waxaasoo dhan baan channelka kaga soo hadlay. Waxaan ogeysiinayaa gabdhaha igu cusub ama aan cajaladahaas soo dhageysanin, hoos u gala, gabadhan maxay ka hadashaa, bal hoos ku dhufo. Waxaa lagu dhuftaa meesha waad aragteen sawirka uu ku yaalo baa dhag laga siiyaa. Kadibna waxaa kuusoo baxaya min bilow ilaa iyo hadda cajaladan videogan aan duubayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wayna ku anfici doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta dhaqaalihii waan ka nasanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka hadla, mawduuca aan soo qaadanaya waxaa weeye mashquulka gabdhaha Soomaaliyeed ay isku mashquulsan yihiin iyaga. Maxaa keenay? Maxaase sababay? Maxay xaggee ka bilaabatay arrintaas? Mar horaan kasoo hadlay gabdhaha Soomaaliyeed maxay isku necab yihiin, maxaa isku diray, sababtu maxay tahay? Raggu isma caayaan, isma bahdilaan, isma dhibaateeyaan, xitaa hadday isdagaalaan oo wax uun u dhex maro. Hadda meel bay wada fariisan, shaah bay isla cabayaan, way isa salaamahayaan, cuqdado iskuma hayaan, isma cirdigoodii sharaftooda iskuma xadgudbaan, dad isdabagalgala ma aha, dhibaatadooda isku raadsada maaha. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed mar horena waan kasoo hadlay waxa meesha ay ka timid in labada gabdhaha ay isku maaragtay laysku ay isximiyaan oo isneceb yihiin. Hadda waayahan dambe waxaad aragtaan gabadhii waxa noqotaba ama si in lugaha lagu dhago. Hadda Nicimo Joker, gabadha maasha Allah tabaaraka Allah, Nicimo Joker ee wiilkan fanaanka uu qabo yaan arkahayay oo weligeed weligeed laga dabalushay. Gabadhaas waxaa u badnaa waxa ka dabalushay cirdigeeda iyo sharafteeda ku ciyaarhaya. Rag way ku jireen, laakiin kuma badnayn. Waxa silaca u galahaya gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Maxaa sabab u ah inaad gabadh walaasha ah aada meel walba ka caydid oo dhinacyada kaga dheganaata? Waxaa sababta u abaan maanta kuu sheegaya. Marka waa kalsooni darro naftaada ka jirta wey. Waa adigaa isku kalsooneyn, adigaa nolosha ka dhacay. Haddaad aragto gabadh hooyo ku mashquulsan gabadh kale oo walaasheeda maantao dhan, maxaa laga sheegayaa, maxaa la yiri, waa la furay, waa la qabaa, ninkii baa ka cadhooday, sidan bay tahay, waa horey wecel soo dhashay, sidan bay ahayd, kan bay ahayd ku haysa, haddaad indhaha saarto, waa gabadh aan isku kalsoonayn oo kalsoonida eber ka tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed si inan ugu mashquulin aadamaha, iskugu mashquula idinku isku mashquula, idinkaa iska badan. Adigaa u baahan waqti inaad isgeliso, adigaa u baahan noloshaada inaad dhisto, adigaa shaxaadka iyo silciga, baahida iyo tuugsiga inaad ka baxdo, adigaa iskugu filan inaad wax maaragtay isku mashquusho. Shaqo adigaa iskaga adiga yani adiga iska shaqee. Qofka kale maxaa adiga kaa galay? Waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran ma arka e qofka kale u arka. Waxaa laga wadaa qofkan ceebihiisa asagu ma arko, laakiin waxaa u muuqata walaalkii ceebtiisa, walaashaa ceebaheeda. Maxaa kuu muujiyey inaad walaashaa ceebteeda raadraadisid, inaad walaashaa maanta dhan ku daba dheganaatid? Ma adigu wax qabsatid? Ma adigu shaqaysatid? Ma 3 saacadood intaad guriga ka baxa soo shaqaysatid? Ma iskuullada soo barataan? Ma wax idinka dantiina qabsataan? Ma guryihiina ka shaqaysataan? Ma ilmihiina wax u qabsataan? Sababta aad ugu mashquulsantihiin, qof ku mashquulsan haddaa aragto, waa qof waqti dheer hay, waqti haya wey. Waqtiga aad dayacaysid aadamaha ku haysatay ee TikTok 24 saac ugu fadhiday, ee TikTok maantao dhan aada liveka ogaga jirtid, oo markii ruux islaana uu ku arka aada liveka maantao dhan aad ku jiraysid, Ilaahay baan kugu dhaarshay, mise wax baad ku qabsan lahayd, ku xaqiijin lahayd noloshaada? Intee in leg baad ku bedeli lahayd? Intee in leg baad ku bedeli lahayd? Intee in leg baad ku bedeli lahayd saddexdaa saacadood haddaad waxaad samaysatay aad banaanka la tagto ood maqaaxyaha u geysato ood kusoo iibsato, hadday saambuus noqoto, hadday bur noqoto, hadday sabaayada noqoto, hadday waxaad gacantaada ku samaysatay noqoto, haddaad TikToka laftirkiisa ganacsi uga faa'iidaysatood dar Ilaahay iyo waxaad qabsanaysay adiga Ilaahaygaad uga, yani markaad furanaysayba aad u furatay inaadan balaayo iyo life iyo waxa la isku caayo iyo ummad ruuxa kale loo soo qabtay iyo qashinka aadan kaga hadlin, adigu dantaada kaga hadlayso, wax weyn baa ummadda Ilaahay oo dhan ganacsiyay kaga sameeyeen, hermar bay ku gaadheen social mediahan. Cayada Soomaalidu halkaa ay lasoo fadhiisanay. Waxaa iiga daran gabdhahan Soomaaliyeed, marwooyinkan, hooyooyinkan caruuraha. Maranaan kasoo ka hadlay hooyo ilmaha haysata oo ilmo dhashay oo maanta intay halkaas soo fadhiisatay, heblaaye sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay, jirkeeda sheegsheegaysa gabadha walaasheeda. Berri ka maalin xushmadu ilmaheeda u haynay maxay tahay? Xushmadu ilmahaada ku haynay, sharaftu ku haynay ilmahaada maxay tahay? Hooyo maanta oo dhan caytamayso halkaa fadhida oo wax allaale iyo waxay ka hadlaysa aan la kala garanaynin, ood mooday inay waalan tahayna qumanayn. Sideedabana gabadh wax u dhiman yihiin mooyeene gabadh dhammaystiran bini aadan kuma mashquusho. Haddaad aragto inaad bini aadanka ku mashquulsan tahay, dib isku noqo.
Ama Ilaahaygaadi baad xidhiir la lahayn oo wax badan baa adiga Ilaahay idiin dhexeeya oo Ilaahay baad xarigiisa goysay, ama adduunyadanaad wax kale kaga jirtaa oo aad noloshaadi ka dhacday oo maskaxdana wax si kaa yihiin, wax kale u dhexeeya ma jirto. Marka walaalahayga qaaliga, mashquulka iska daayay. Haddaad rabto hooyo Soomaaliyeed oo isku dhammaystiran oo wax qabsatay oo nolosheeda hormarisay oo ilmaheeda qurux ku korisay oo gurigeeda hagaajisatay, haddaad rabto inaad noqoto, gabadha walaasha eed ku mashquulsan tahay ee dabagelayso ee taleefanka maantoo dhan sidaasay ahayd, sidaasay ahayd, sidaasay ahayd aada ku hayso, jooji. Waa haddaad rabtaa inaad mugdiga adduun iyo aakharaba ka baxdo. Aakharana waad ogtihiin, qof bini aadana haddaad caydo oo cirdigiisa waxood u gudubto, maaragtay, aada ku xadgudubto, ciqaabta ay leedahay adduunyadana sharaf kuma yeelanaysid, oo waxaa tahay qof bahdilan oo maanta o dhan ummadda Ilaahay maxaa la yiri iyo maxay tiri iyo taleefankaas. Haddaad xitaa qof u tagin, taleefanka maanta oo dhan aad saa magaalada degan tahay waxa ka dhacay oo dhan aad saa u ogaato ood saa u tiriso: heblaayaa la furay, heblaayaa la qabaa, marbay u cilasho qumayo wey, ninkii baa ka tegay, waxba ma hayso, ilmihii baa ka noqday, ilmihii baa gangster ka noqday, caruurtii baa ka wada xidhan, wiilasheedii o dhan baa ka wada xidhan, gabdhihii baa ka wada dhiloobay, kan bay ka noqday. Haddaad maanta oo dhan ku hayso, nabsigaana waa nabsi adiga kuu yaalla, oo gabdhihii afka dheeraayoo dhan nabsigii ku dhacay waa la wada arkay, oo adduunka intaan aakhira tagin bay ku arkeen. Sharaf xumana way kuu tahay. Gabdhaha Soomaaliya, maanta mawduucaas buu idhibay, waana ku soo dari doonaa insha Allahu tacaala. Gabadh walba oo rabto inay nolosheeda ogaato waxa ay tahay, waxyaalaha ay daawato iyo waxa ay ku mashquulsan tahay, markay soo toosto ilaa uu gabalka ka dhacay ha ogaato, hana tiriso. Haddaad aragto inaad u badan tahay aadamaha iyo wax sheegiisa, way kuu dhammaatay. Qof nolosha haba yaraate ee wax ay ka taqaana aan jirin baa tahay, kana dhacaysa. Marka Ilaahay waxaan ka barinay inaan dadka Ilaahay iska dayno oo Ilaahay.